Shirka sanadlaha ee looga hadlayo garsoorka dalka ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha qaranka, taliyayaasha ciidanka booliska iyo asluubta, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, garsoorayaal, khuburo ku xeeldheer sharciga iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Shirka garsoorka oo sanadkan halkudhig looga dhigay "Garsoor hanta kalsoonida bulshada", waxaa kaloo ka qayb galay wakiilo ka socday hay-adaha garsoorka maamul goboleedyada, waxaana xoogga lagu saaray caqabadaha haysta garsoorka Soomaaliya iyo sidii loo tayayn lahaa. Shirkan oo socon doona 2 maalin waxaa lagu soo bandhigi doonaa cilmibaarisyo laga sameeyey nidaamka garsoorka Soomaaliya, waxaana ugu horreyn shirka hadal ka jeediyey xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Sulaymaan Maxamed Maxamuud, isagoo warbixin ka siiyey ka qaybgalayaasha waxa u qabsoomay garsoorka dalka sanadkii dhammaaday ee 2021-ka, guulaha uu gaaray iyo caqabadihii jiray.
Shir sanadeedka garsoorku, mudanayaal iyo marwooyin, waa shir lagu gorfeeyo laguna lafaguro waxyaabihii garsoorka u qabsoomay iyo caqabadihii soo wajahay sanadkii tegey, laguna soo bandhigo qorshayaasha sanadka cusub. Haddii aan si kooban u sheego ujeeddooyinka, waxa weeye in la qiimeeyo wixii garsoorka u qabsoomay sanadkii tegey, lana soo bandhigo caqabadaha iyo caqabadaha jira ee ku horgudban garsoorka iyo sidii xal waara looga heli lahaa. In la soo bandhigo qorshayaasha kala duwan ee garsoorka sanadka cusub, in la xoojiyo madax bannaanida garsoorka, ilaalinta iyo dhowridda sarreynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda dastuuriga ee bulshada Soomaaliyeed.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyo wasiirka diintii awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cumar Cali Rooble, oo shirka ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda garsoorku dalka uu leeyahay.
Cadaaladdu waxay u baahan tahay silsilad isku xidhan wey. Haddaan amni jirin, cadaalad lama heli karo. Amnina lama heli karo haddaan cadaalad ilaa dulucda ilaa yacni dhisan oo isku xidhan ee si garsoore caadil ah haddaan la helinin, ma la heli karo amni, ma la heli karo.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ciidanka keliya ee la shaqeeya hay-ad walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, hadday wasaarad tahay iyo hadday wakaalad tahay iyo hadday ciidamada kale naftooda tahay iyo hadday shacabka tahay. Hay-ad aan boliisku la shaqayn oo maanta dalkeenna joogta, xafiis ayan joogin, waa naadir ama maba jiraanba dhihi karaa. Sidaa awgeed waana garan kartaan baaxadda uu leeyahay howlgalka iyo shaqada laga rabo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxayna aasaas u yihiin oo gacanta midig u yihiin bahda cadaaladda iyo wasaaradda iyo maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, Baasha Yuusuf Axmed, waxaana uu sheegay in caqabadaha haysta garsoorka Soomaaliya ay ka mid tahay dalka oo qaatay hanaanka federaalka iyo garsoorka oo weli ku shaqeeya nidaamkii hore.
Dalka Soomaaliyeed wuxuu ka guuray nidaamkii dowladda dhexe ee xoogga badan, waxaanuu guuray nidaamka federaaliga. Su-aasha isweydiinta mudani waxa weeye: ma la jaan qaaday garsoorka Soomaaliyeed hannaankaasi uu dalku u guuray federaaliga? Ma ka guuray hannaankii dowladda dhexe xoogga badan? Ma u guuray hannaankaasi federaaliga? Jawaabtu waxa weeye, cidiba isma weydiin garsoorka Soomaaliyeed sidee buu u ekaanayaa markii federaalka la qaatay kadib. Dowlado federaala baa samaysmay, dowlad goboleedyo, dowlad goboleed kastaa wuxuu samaystay garsoor isaga u gaara. Isla qawaaniinta la dabaqo iyo kuwa lagu shaqeeyo waa kuwii dowladdii dhexe ee xoogga badnayd ay lahayd. Hannaanka uu garsoorku u shaqeeyaana waxa weeye hannaan federaala oo kala madax bannaan. Arrintaasi runtii waxay caqabad ku tahay bulshada, waxay caqabad ku tahay garsoorka. Waa mushkilada weyn inaan la aqoon garsoorka Soomaaliyeed noocee ayuu u ekaanayaa federaalka.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.